Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh dhammaanteen inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Farxad bay tahay inaan dee eventkan ka soo qayb galo. Xergeyaan ku uri anigu weligay waa markii ugu horreysay 6 sanaan dowladda ku jirayo xaflad agaasimo waaxeedyo lagu kala wareejinayo, muxuu ahay, xilka inaan ka qayb galo oo weliba mediana joogto. Markaasuu yiri, "War wasaaraddu waa wasaarad weyn, wasiire, laba mid ahay wasaaradii aad ka soo shaqaysay." Kelmaddii runtii dee aad baa loo hadlay. Agaasimaha guud baana kelmad, muxuu ahaye, munaasabadda wixii ku habboonaa halkan runtii ka yidhi. Agaasimayaasha xilka wareejinaya iyo managerska xilka wareejinaya waynu u ducaynaynaa, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu dhammaantood waan la soo shaqeeyey, muxuu ahaye, Bashiir iyo Mubaarakba iyo Cabdilaahi. Aad iyo aad baan u ammaanaya dhammaantood intii ay shaqaynayeen, sida ay u shaqaynayeen. Wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda marka qoladeeda, muxuu ahaye, siyaasiyiinta loo soo bedelo, anigu markii labaadan kusoo noqdo, marka loo soo bedelo waxaa la idhaha, "Oh, wasaaradda caafimaadka lagu geeyo." Wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta labadaba waa la xantaa, waxa xagga shaqaalaha iyo badnida iyo ayaa lagu xantaa iyo waxaanan sheegayn. Laakiin runtii xaqiiqadu waxay tahay wasaaradda caafimaadka, anigu warfaafinta kama shaqaynin, laakiin wasaaradda caafimaadka dad wanaagsan oo qiyam wanaagsan oo shaqadooda garanaya oo nadiifa oo aan dhib lahayn baa jooga. Cid kastoo arkana waan wasiirada markaan wada joogana waan sheegay, waxaan ku dhahaa, war shaqaale wanaagsan. Intii aan wasaarad ka shaqeynay wasaaradda ugu shaqaalaha wanaagsan, meel qof waliba shaqadiisa garanaya ayaa jooga. Raggaa shaqeeyey, soo shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa. Welina shaqadii iyo wasaaraddii bay joogaan. Hadday maanta xilka wareejiyeen, beritola xil loo dhiibi doonaa. Changeka iyo isbeddelku waxa macnahiisu yahay in la derdergeliyo shaqada. Ceeb kale maaha, qofkii baa xil gudasho la'aan maaha, shaqadii buu gudan waaye maaha, waa gaabis maaha. Laakiin qofka dee 20 sano joogay isagaaba u baahan morally inuu ama 10 sano joogay ama 5 sano joogay, morally inuu dee wax kala qabto oo shaqadaa shaqa ka duwan qabto. Marka dhib iyo ceeb toona ma leh in, muxuu ahaye, shaqaalaha la isku bedbedelo, weliba markay muddo joogaan. In lagu degdega ma wanaagsana oo si degdega wax loo bedelo, laakiin qofku markuu muddo joogo in, muxuu ahaye, shaqaalaha qofba meeshu ku habboon yahay la geeyo waa sunnaha shaqada iyo dowladnimada. Marka ragga cusub ee yimidna waxaanu dee kula talinaynaa raggaa hore ee waayo aragga ah inay wixii ay qabteen iyo shaqadii ay qaban jireen iyo mid ka wanaagsan ay qabtaan. Sida Siciid oo kale, runtii dee wasaaradda waa joogi jiray, qaybta waa joogi jiray, waaxda. Anigu doorkii horean joogay wasaaradda waan wada shaqayn jirnay, agaasimuha. Markan wasaaradda arrimaha dibadda joogayna waan wada shaqayn jirnay. Waa nin aada u hawl kara, shaqadan iyo mid ka sarreysaba runtii ka soo bixi kara, waana kalsooni weyna lagu qabo. Mubaarak, muxuu ahaye, Cabdiraxmaanna waa la mid runtii, isaga oo, muxuu ahaye, kusimo ah baa uu in badan shaqaynayey. Waa qof aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan shaqada HR-ka. HR-ku wasaaraddu ciyaar maaha, waa 10,000 oo dhadhow shaqaalahaynu ka hadlaynaa. Corporateska waaweyn ee caalamka ayay la mid tahay. 10,000 oo shaqaale ah qofka u ah maamule ama HR director ciyaar maaha, mas'uuliyad weyn baa isagana laga sugayaa. Cabdilaahi isagana sidii Doctor Xirgeeye sheegay, agaasimaha guud, nin aada u firfircoon, shaqada iyo waayo aragnimada waxaa u dheeraa commitment, sida xaqiiqadu tahay, iyo firfircooni dheeraada. Commitmentkiisu wuxuu ahaa 100%, xilli kasta la helayo, mar kastoo information loo baahdo, muxuu ahaye, heegan ku jira. Muxuu ahaye, maamulaha bedelay waxaa laga sugayaa isaguna inuu sidii Cabdilaahi iyo si ka wanaagsan runtii u shaqeeyo, oo commitmentkii shaqada garashadeeda iyo waayo aragnimadeeda iyo waxaa marka laga yimaado, shaqadan waa shaqo u baahan commitment xooga. Xilli xasaasiya baynu ku jirnaa, xilli critical baa lagu jiraa, pandemic iyo COVID-19 oo weliba kolba variant cusub soo baxayo ay muxuu ahaye aynu ku jirno. Awoodda, muxuu ahaye, iyo capacitygeena aynu ognahay. Waxaynu u baahanay inaynu si aada iyo aad, muxuu ahaye, dheeraad oo ah u shaqayno.
Xilliyo aan ahayn xilliyadii aynu muxuu ahaye shaqada xaqa laynoogu lahaa inaynu shaqayno. Dhammaantiin shaqaalaha kale ee wasaaradda caafimaadka ee maanta xil wareejintan kasoo qayb galana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana rajeynaya inuu agaasimaha guud uu xilka uu kala wareejin doono agaasimaha waaxyaha iyo muxuu ahaye qaybaha muxuaha xilka la kala wareegaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.